Guddiga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ayaa soo gebagabeeyey kormeero iyo kulamo shaqo ay ugu kuurgalayeen xaaladda dhinaca caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyagoo kulankii ugu dambeeyey saaka la yeeshay maamulka gobolka iyo degmada, guddoomiyeyaasha maxkamadaha iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka Doctor Axmed Xaashi Oday iyo ku-xigeenkiisa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, waxayna ka codsadeen mas-uuliyiinta ay la kulmeen inay kala shaqeeyaan sugidda tayada dhakhaatiirta iyo goobaha caafimaadka ee gobolka, iyagoo sidoo kale usoo jeediyey inaanay goob dowladeed mooye goobaha kale ee gaarka loo leeyahay laga bixin karin rifeertooyinka dhaawac muujinta ah, islamarkaasna loo diro dadka dhaawacyadu soo gaadhaan cisbitaalka guud ee Burco. Waxay kaloo mas-uuliyiinta guddigani ka digeen dad ay sheegeen inay dhakhtarnimo aanay aqoonteedii lahayn kaga shaqaystaan dalka iyo gobolka Togdheer, oo dadka lacag badan kaga furtaan adeega kombyuutarka oo been ah bay yidhaahdeen, kuwaasi oo weliba u badan bay yidhaahdeen dadka ajaanibta iyo kuwo kale ee meelaha kale ka yimid.
Waan soo wada maray runtii meelaha baraha caafimaadka. Waxaase markaan doonna haddaba idinka aan maanta halkan idinku nimid aanu wala sheergaraynaynaa. Waxaanu soo maray meel cusbitaala oo haysta liisan ay dowladda hoosisay. Marka runtii dowladda hoosena waxaanu iyagana ka codsanaynaa inaanay ku degdegin inay markaaba liisan siiyaan, ee inay la kaashadaan horta qofkan liisanka siinaya aqoontan leeyahay ma leeyahay mise ma laha. Dhakhtarka maanta ajnabiga imanaya laba arrimood baa dooni noqda. Mid waxay horta waa nin takhasus la noqdaa oo qeyb gaar ah oo kamid ah xanuunada waa inuu takhasus ku yahay. Midda kale waa inuu diyaar u yahay inuu train gareeyo dhakhaatiirta Somaliland laga faaidaysto. Waxaan idinku codsanaynaa inaad saa noola shaqaysaan oo dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo wakiilada noo jooga annaga isduwaha nooga wakiila yimaado wasaaraddii caafimaadka isduwi gobolka oo la yidhaahdo waa ninkan dhakhtarkan ka furtay mana ogtahay inuu nin dhakhtar haysiin kara. Dabeetana Cabdi Yaasiin uu tegayaa, dabeetana reportka aniguna soo siinaya. Marka amba waanu iman doonaa amba isaga noon doona reportada noo soo diro, ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin aqoon leh iyo maaha baan kusoo celin. Waxaan idinka maganay hawsha inay aad u qabataan. Marka waxaan ka codsanayaa Cabdi Muuse, taliyaha qeybta, inuu ku wacyigeliyo taliyayaasha saldhigyada rifeertada in laga soo gorto cusbitaalka guud.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, guddoomiyeyaasha maxkamadaha iyo taliyaha booliska ayaa iyaguna u ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan mas-uuliyiinta mihnadlayaasha caafimaadka waxyaabaha ay sheegeen oo dhan, taasoo muhiim u ah bay yidhaahdeen caafimaadka bulshada Togdheer ee aanu mas-uulka ka nahay.
Wasaaradda caafimaadka diyaar baanu nahay inaan la shaqeyno isku duwaan gobolka, inaan kala shaqeyno bahda caafimaadka halka joogta, inaan la shaqeyno, waxay noo sheegaan aan ku qabano, sharcigana horgeyno.
Dabcan maadaama degmadii iyo gobolkiiba joogno, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu iskiin garab taagin nahay. Arrintani aa u socoteen muhiim bay noo tahay, waan idin soo dhaweynaynaa, waa idinku taageersannahay, waa isku garab taagaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintan inay ka bilaabmato, waxaana xudun u ah in la wada shaqeeyo.
Aynu wada shaqeyno gobol ahaan, wasaaraddii caafimaadka iyo idinka iyo annaka iyo boliiskii iyo maxkamadii, waxa weeyaan meel wax la waaya ma jirta. Dhakhaatiirta iska ilaaliya imanaysa wixii aan soo gelin ka sidan xafiiska mihnadayaasha caafimaadka warqad ka simanay magaalada ma iman karaan, waxna kama daweyn karaan baan odhan.
Waana markii ugu horreysay ee kormeer noocan ay ku yimaadaan guddigani gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.